Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan kamaldariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan Spain iyo dagaalka Yamal. Waxaan eegi doonaa caawa warbixinada ku aadan Cristiano Ronaldo markaan isdhiibay. Ronaldo muxuu isku dhiibi waayey? Ya waa intaan kadib lama jiidi karo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Liverpool, Premier League ilaa Arsenal baan eegi doonaa habeenka. Asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way Islaam saxaabta qaarkii baan eegi doonaa saaxiibayaal. Cayaaraha iyo habeenka waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah runtii dagaalka weyn ee ka dhex jira Spain iyo maxaa ladahayay Barcelona. Barcelona caqli caqli waxa weeyaan waxay Yamal waa dirayin, kadib waxay leeyihin iska soo laabo, waxay yidhahdeen iska bax adiga, annagaa soo wacin, waxaan leenahay ciyaaryahanka waa dhaawacan yahay. Hadda Lamine Yamal wuu ka tegay xulka Spain, wuu ka soo tegay tababarkoodii, waxaana Spain hadda iyagu aad isugu diyaarinayaan usoo bixidda World Cup-ka. Spain inkastoo hadda ay ku dhow yihiin inay soo baxaan oo ciyaaro yar ay u harsan yihiin runtii, ha yeeshee waxay rabeen, tababaruhu wuxuu yidhi inaan ninkan isticmaalaan rabaa, laakiin xiriirka Spain iyo tababaraha Spain waxay leeyihin waxaan waa waxa waali ah. Oo maxaa dhacay? Barcelona ciyaaryahanka intay soo dirin ayay waxay ku samaysay qaliin. Maaha horta qaliin oo jirkiisa lakala jeexaya, maaha madiyo loo qaadanayo, alaab dhaadheer ma aha, alaab yaroo dhaawaciisa hadda meeshan laga hayo, xanuunka ka hayo ee hoose ee uu ka shuudi la-yahay broniga mararka qaar ee uu ka ordi la-yahay. Inkastoo ninkan markaad fiiriso aad leedahay ninkaan dhaawacan isma dhehaysid, haddana Barca waxay taagan yihiin ninkii markay yani baryahan dhan waxay dhahayeen warniyo ninkaan noo ilaaliya, please and please, waa og waa rabtiin ninkan shumaca dhan waa dareemoysiin, magiga dhan waa haystiin, mesigiina waaye, laakiin noo ilaaliya wiilkay dhahayeen. Laakiin saacudi maxaa soo baxay? Spain in lasoo wacaa liri wiilka hadda idin joogo qaliinaan kusoo samaynay, haddaad wiilkaas saas ku dheelsiisiinna jeebkiina waaye. Spain waxay ku khasbanaad wiilka inay soo fasaxdo, laakiin Spain waxay ku yani tababaruhu waxay cambaareynayaan Barca, waxay leeyihiin saan waa ceeb, waa in kooxda iyo xulka isla shaqeeyaan, waa inan waxay ahayd inaa nala soo socodsiisaan. Yamal markuu shal boorsada watay waxaa is leedahay ninkan daacadsanaa baa is leedahay, markuu xulku sii socday boorsadiisu watay waa isteeleynay ya, laakiin waxay u muuqatay in la yidhi adi un iska tag meesha, jadwal kale buuxi, kadib waa lasoo anagaa soo wici doonaa jadwal. Markaa Spain tagtid, xul ku tagtid, waa ku soo wacayna, waxaan leenahay waa anagaa dhahayna waa hawl inuu ninkaas haddaba riskaas ku gelina. Adduunkana ma jirta mugtahay ciyaaryahan riski in loo qaado ya. Marka Yamal macnaha waa laga gaarsiinaya, lama rabo Barcelona ma dooneyso, waxay rabaan cayaaraha hadda xululka rag badan koox badan ka faa'iideysanayo, ciyaaryahan ay ka dhaawacnaayeen ayaa ka faa'iideysanaya. Marka hadda marka alaabtan hadda lagu sameeyey qaliinka qalin weyn ma ahan, waa un mataqaanaa cirbido iyo wax loo isticmaalo weeyaan si xanuunka looga sii dilo runtii, iyo waxyaabahan maarata adiga oo electriga ah, tusaale ahaan oo kale waxaa la yihahdaa bahalada maansada camal oo ciyaaryahan lagu xiri jiray camal, alaabtaas unbay ahayd. Marka waxaa leeyahay already ninka anaga ninku waa qalin ayaan soo marsiinay bay leeyihin runtii, maana qalin weyn ma aha, laakiin waa howl baa laga soo qabtay ninkii.